Kum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maanta iyo qubanaheennii, qubanahaagii, qubanahaygii. Waxaan dul istaagaynaa Muqdisho iyo qabiilada ku hardamaya. Waxaa fiican Soomaalidu ama adiga daawanayow, farta aad taqaanid in wax kuu sheego, farta aad taqaanid in wax lagugu sheego aad baa u jecesha. Soomaalidu farta la yihahda qabiilka aad bay u jecel yihiin, waana farta ugu waaweyn. Soomaalida waa damiiniin, damiinkuna far waaweyn ba wax ku fahmaa, waa farta ugu waaweyn oo ay wax ku fahmaan. Haddaba anigu sida kalena waa ku fahansiin karaa haddii xoogaa maskaxdaada furan tahay, tanna Ilaahay waayo baro waa kuu fahansiin karaa. Bal maanta waxaan rabaa sidii ay wax u fahmi jirheen oo qabiilaysneedna inaan wax idinkugu sheego. Waa reer Muqdisho, waa beelweynta Hawiye iyo dagaalka udhexeeya madaxweynaha hadda fadhiya kursiga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wada ognahay maanta waxa qoryaha wata dagaalamaya, shalay magaalada qasay, rogay, baasuukaha iyo sabanku isdhinac orday, waa saddex beelood. Hawiya waa beel weyn oo tiro badan, laakiin waa saddex beelood. Waa beel yidhaahdaa Abgaal, Habargidir iyo Murursade. Sidaa markaan leeyahay kulligood ma aha, daad macnaha saddexdaa beelood dad ka mid ah baa dagaalkaa waday, haddana wada. Waxaa hubaal ah oo aan maanta kuu caddaynaya, haddii maanta Farmaajo meeshaa ka baxo, saddexdaas inay soo jeensanayaan. Anaa kursiga mudan iyo ariyaama mudnida anaa mudan, taa waa hubaa. Oo maanta uma yaalla balayn ah inay mid ka mida saaraan kursiga, uma taalo. Okay, waxaad isweydiinaysaa saddexdan beelood maxaa ka soo dhex saaray beelweyntii Hawiye tirada badnayd? Arki maysid Duduble qor la ordaya, arki maysid oo madaxtooyada kusii ordaya, arki maysid Xawaadle qor la ordaya oo madaxtooyada kusii ordaya, Gungudhabe arki maysid qor la sii ordaya oo madaxtooyada kusii ordaya. Ma garanaysa? Hawiye waa tira badan yihin. Gaal Jecel ordaya arki maysid qori wato madaxtooyada kusii ordaya. Marka waxaa isweydiinaysaa maxay tahay sabab saddexdan qabiil ayaga soo kiciyey? Anaa kuu sheegayay, ha degdegin, ha degdegin. Fideogaana sii sheergalayo, iga gaarsida ku socdo. Waxa weeye saddexdaa qabiili waxay dhadhasheen kursiga Villa Soomaaliya dhadhanka uu leeyahay, dhuunqoysiga. Qofku subaxuu halkaa dhadhasho. Murur Khayro ka hor Murursada miyaa taqaaneen xabad wata oo waa dagaalamaynaa, colaad baan kicinaynaa, kursi baan rabnaa, dowladda waqti waa ka dhamaaday ku haysa, miyaad aragteen? Malahayga maya. Khayraa dhadhamiyey, wuu ordo, xaafaduu tegay, wuxuu yii: "Ar maxaa soo arkay?" Saaliyaasi jannadiiyo gibinaan soo arkay ee kacoo qoryaha qaata aan doonane. Waa kuwa maanta ordayo. Guddoomiye Jacfar baa kacooy ku haya, waa runtiis, anaa la soo arkay Khayra, anaa la soo arkay Jacfar ku haya. Habar Gidir waa kuwaas waa soo arkay, waa dhadhamiyey. Abgaalna intay dhadhamiyeen, dhadhamiyeen, dhadhamiyeen bayba ka dhargeen. Qabiilada kursiga arkay weeye horta waxaa dhadhankiisa waxaa doonaya maanta inay fadhiistaan. Balse waxaa la yaab iyo ama kaaga, Habar Gidir maanta ra-iisul wasaare haysataa. Habar Gidir maanta ra-isul wasaare haysataa. Haddii maanta Farmaajo meesha ka baxo, waxaa hubaal ah inay u badan tahay inuu yimaado madaxweyne Hawiya. Madaxweyne Hawiya hadduu imaanayo, madaxweyne Abgaalaa imaanaya. Habargidir ra-isul wasaare ma heli kardhaa? Ma heli kardho, ma heli kardho. Majeertaan iyo Mareexaan iyo ba 0.5 ku qaadanaya ra-iisul wasaare. Waa in haddii madaxweyne Hawiyaa yimaado, ayagu markaas waa ka baxeen talada. Habar Gidir waa reerka keliya oo inta madaxweyne helay ayagoo dhuuntaas qabtay oo yidhi: "Ma rabna madaxweyne." Haddaan ku xasuusiyo, 2000 artaa waxaa lagu soo doortay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wuxuu yimid Muqdisho, Xuseen Caydiido Habar Gidire baa madaxtooyada haystay. "War ii banee aan xukuma dalka oo aan gal." Waa in adeerkii laxmiya in yowmi wallahi ka habartaaye ka ta habarta habartaaye ka taa geli maysid bi. Waa in adeerkii laxmiya, waa uga dhaartay. 4-tii sano wuxuu ku dhamaystay xaafadda Taleex, meesha hadda caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadhiyo oo bacaadka ku xiray, bacaadka dhigay, halkaas ku dhamaystay. Madaxweynahaasi Habar Gidir buu ahaa, isagoo homeless waqtigu ka dhamaado waan madaxtooyada gelin.
Habar Abgaal kuma haysan oo ma qabsan, Hawiye kale ma qabsan, Habar Gidir baa diiday. Car anigaa kuu diiday tiri. Maanta ayagaa ra-iisul wasaaraha qori ayaga waa la dagaalamayaan, qori bay wataa. Ayagu waxay doonayaan iyo waxay rabaan midna garan maysid. Kursina ma doonayaan. Dee nin kursi doonayahay maanta kursiga fadhiya, nin kursi doonayahay maantuu fadhiyaayo, wuu haysan lahaa, wuu difaacan lahaa. Balse kursina ma doonayaan, kursina ma diidayaan oo ku fadhiya. Marka dee ayagu wax kale ka raadiyaan maase ma qoriga, ma bililiqay ka raadiyaan, ma baasha dhawaqeeda jecel yihiin, ma haddii Alla ku roon yahay, ma irsiqalaa ku dhex jira, I don't know. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maanta u sacbinayo, kaca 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 ku haya, oo ay raacsan yihiin ilaa sanataradoodii, xildhibaanadoodii, ra-iisul wasaarahoodiina waa kaa. Ra-iisul wasaaraha mid baan leeyahay, ra-iisul wasaaraha mid baan leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qofka bini aadankaa horta shar inta uu leeyahay buu khayrna leeyahay, sida diintana lakugu sheegay. Haddii mar kasta aad raadisid adigu qof un kuu sacbin kara, jilicsan, miskiin ah, aada is leedahay wax kuma yeeli karo, haddaad raadisid, waxaa meesha ka baxaysa qofkaasi waxtarkii uu ku tari lahaa adiga iyo bulshada baa meesha ka baxaysa. Oo qofku in mar kasta uu jilicsan yahay waxtarna ha ka sugi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, kelmadaasi waagada daara. Mar kasta uu ninku jilicsan yahay waxtar ha ka sugi. Si kasta u jilicsan yahay oo u qabow yahay, khayrka xaggiisa ama waxtarka xaggiisa ha ka sugi. Si kastuu qofku u kulul yahay, u shar badan yahay, khayrka markuu khayr xagga dhinaca khayrka aadana waxba kugu tari karaa. Ra-iisul wasaare khayr meesha la Rooble maanta waxaa kuu muuqata, anu ma garan karo oo dee gaf bay ugu noqonaysaa inaan si khaldan u bixiyo tusaale khaldan, laakiin waxaa muuqata inuu aada u jilicsan yahay, aada u qabow yahay, meeshan ay ka baxayso waxtarkii asagu kaalintiisa u qaadan lahaa. Nabad iyo colaad midna, nabad iyo colaad midna inuusan maanta waxba ka qaadan karin. Xalay arkay video uu dubo ku hayo nabada, nabada lagu baaqaya, nabada lagu baaqaya. Ra-iisul wasaare, nin baa kaa dhigay, muuqo ama maqnow, muuqo ama maqnow. Ya markaan ku leeyahay muuqo ama maqnow ama ismuujiyo, nin Habargidir tahay, muujiyo ra-iisul wasaare. Anigu Ayuub baan ahay. Maanta haddaan ra-iisul wasaare ahay ama haddii aan kursi ku fadhiyo, dee adeer markii xataa beeshaydu xataa mucaarad u bata, xataa waa inaan saddex meelood laba meelood garab istaagta ya oo taageera. Laakiin madaxweyne ra-iisul wasaare, aad baad ugu fiicanta, mid kugu ceebin mayo, aad baad ugu fiican tahay in xalfada la dhigo, gabdha calan ku labisan soo sawiro, haddii ala ku la yihahdo masaxada dowladda u heesa la yidhaahdo. Waxaas laakiin waa ayfa, taa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay markii xagga cadaabta loo dareerana kuwa cadaabta geli yaqaan, markii jannada la aadana dee jannada geli yaqaan. Sidaa markaan ku leeyahay, markay difaac noqotana difaac waa loo baahan yahay, markay niika noqotana niikaa loo baahan yahay. Laakiin ra-iisul wasaare, aad baad u jilicsan tahay, aad baad u jilicsan tahay. Halka Farmaajo laga soo galay oo dabayshu kaga socotana waa xaggaagii, ogow, ama ismuuji ama maqnow. Xaasha lilaahi, iska dhiibaash tanaasul ama iscasilba. Waxaad tirahdaa reerkayga kuma filini. Nin reerkiisa ku fillaan waaye, reerkiisa nin ku fillaan waaye, xaasha lilaahi, cid ma hogaamin karo, cid ma hogaamin karo. Ra-iisul wasaare, marka 0.5 baad ku fadhidaa. Waa Xaaji Rooble, ra-iisul wasaarahaygii baa tahay, sharaf iyo karaamaad mudan tahay, kugu xadgudbi mayo, Alla yaa isag. Laakiin waxaan ku leeyahay ismuuji, nin baa kaa dhigay, beeshaadii iyo xukuumadaadaa ishaya, u kala garqaad. Haddii aadan soo ma aha ku filnayn oo aysan macnaha taasi aadan qaban karin ama lagaaga dheereeyey, xaasha lilaahi, ceeb iyo haddii weji xume lama soo taagnaadee, istiqaalada dhiibo oo waxaad tirahda xaasha lilaahi, madaxweynow Farmaajow, reeryo iga culus baa isaaray dheh, kaba aanan qaadi karin baa ii gelisay dheh, waa mahadsan tahay dheh, halkaa ka bax. Aysan ahayn dhexda iskiiji bal iska badaa wax kale, Hawiye kale iska daa 0.5 kooda, Habar Gidir baad ku fillaan lahaa.
Hadda waa Habargidir, waa jifidaada hoose, waa jifidaada hoose. Marka niyan kula ballamay anigu, hadal hadduu sharaf iyo qiime la yahana ku yidhi, farta waaweyn oo damiinka wax lagu qorana kugu qoray, nacallaa shaydaan ku yaale. Muuqo ama ismuuji, ama ismuuji ama maqnow ama kabax meesha ismuuji. Waa kula ballama. Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, dagaalantay, dagaalantay, dagaalantay. Xaaladduna bariga dhexay maraysaa. Muqdisho maanta sawir aan caadi ahayn baa shalay ka baxay. Ayaan darro waxaa ah in aysan ilaa hadda soo afjarmin. Nabad la baryaano nabad maaha. Madaxweyne, laba option mid qaado, laba option mid qaado. Anoo ku taageersan, haddana ninka raggaa runta kama naxiso, ninka ragga ahay runta kuma naxiso. Adoo lagu biraynayo ama dhimanayo, dee sacab inaan kuu sacbiyo on muhiim maaha. Laba option mid qaado, waa had kii fudud, kii kuu fudud. Mar kasta oo xaaladaas kacdoonku sii dheeraado ama daba dheeraado, sida aan xaalad ciidan ku aqaan, operation iyo xaaladdii ku aqaan, mar kasta oo waktigu dheeraado, ragga kaa soo horjeedaan nolol bay sii helayaan, kacdoon bay sii helayaan, awood dheeriyay sii helayaan, qabiillay sii kicinayaan. Laba option baa fariintaydaas iga gaarsiiya meelahay ku socoto, qodhin iyo xeradiin. Laba option maanta ku furan. Deg deg haddaa ku soo afjari kadhid, awood kasta cirga dhulka soo degso, inaad soo afjadhid, inaad soo afjadhid iyo inaad tirahda xaashaa lilaahi, miiska wadahadalkana geey, qoryahana dhulka iga dhiga, ana dhulkaan dhiga, nabadaa naas la nuuga leh inaad tidhahdid. Oo markaas ayagu waxay noqonaysaa waxay kugula taliyaan ama kugu amraan inaad qaadatid, taasay noqonaysaa. Markaasaa option kalaa kuusii furan in ay waxay kugu khasbayaan qaadatid. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo baalkii inay kusoo ag fadhiistaan oo shir kaala hadlaan, muxuu ahaa, doorasho kaala hadlaan oo afisoonaha ku laabatid, iyo inaad tidhahdo warali alla hadduu yahay hebel baa doorashadaas guddigaasaan u xilsaaray, warqadii sheegay aqoonid xasaanida taa iscasishid, wax kama dhexeeya. Hadal cataa waalid doqon doqon iyo ninaan ogeyn waxa dhacaya baana maanta kale sacab la soo istaaga, sacab la soo istaaga. 12-ka xara taleefon shalay ma istaagin dhawa. Waxay ku leeyihiin meeshii waa qabana, wadankii waa ba, wixiina meeshii bay dhex fadhiyaan weli. Muqdishoaan aqaanaa, Muqdisho meel maaha, waa meel halaaga, waa Mexico. 10-ka wiil oo gasha guuta ciidan kama saari karno, derbiyaha daaqaas laga dagaalamaya. Ninkii 2006 iyo 7 usoo taagnaa, 2007 iyo 2008 ninkii usoo taagnaa Muqdisho baa garan kara Muqdisho wejiyada la soo bixi kardho, wejiyada ku duugan lasoo garan kara. Haddii kacdoon ka dhasho ama si ay u bilaabato way fududahay, laakiin si u istaagto waa adagta. Shacabka reer Muqdishona yaan lagu dagaalamin, yaan lagu galgalan, yaan haddii alla ku ruray Muqdisho lasii baabi'in. Waxaan ku talinayaa madaxweyne, adiga ra'iisul wasaaraha kula talinayaa, nimankaa mucaaradka waxba la talin maya anugu, talana ma qaataan, waa niman caloosha shaqaystayaal, kursigaas kaga caddahay. Guriga hooyadood nin guriga hooyadii nin madfac ka tuuraya weeye. Waa nin qoyanabiya iskama dhowro, waa nin raba inaan cidna ka dambayn. Laakiin idinkaan idinla talinaya anugu, ciidamada qarankaan la talinaya, dowladnimada hala ilaaliyo, amnigana hala ilaaliyo. Ra-iisul wasaare Rooblow waa kula ballamay, nacallaa shaydaan ku yaala, ceeb lama dugsado, ceeb lama dugsado. Ee meeshaas maanta xaggaagaa dhaxantu ninkaa ka soo gashay oo xukuumadda ka soo gashay, waan hubaa khayr oo murursadaa maanta inaan waxaasi haddii sii joogi lahaa waxaasi kuma dhaceen. Waa kaa fargax fargax badnaa, waa kaa xiniya badnaa. Ninka ragga xiniyihiisa kaasa loo dhigaa. Khayra mucaarad baan ku ahay, laakiin ninku laba xiniyood buu ahaa, waa ka xiniya badnaa ninkaas. Haddii aan ku yahay bustaha qoyan oga ra-isul wasaaraheena, ra-iisul wasaare, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidaan adiguna ku mudan beesh, ku muunad beesh, nin reerkiisa hor istaaga, jifidiisa reerka weliba weyn, Hawiye weyne maaha, jifidiisa nin hor istaagi laha ama afgaale afusba keeni labaata. Ninkaana waa hode, ninkaasna Waa hoday madaxweynaha. Adiguna waxaa samaysaa, khayr Allah ku siiyey. Niyo hadda kula ballamayo, haddii farwaa wax laguu sheegi jiray maanta kugu sheegay ku iri. Marka maanta kula ballamay, maanta kula ballamay ballan, waxaan kuu dhiibay risaalo. Wallaahi xaqiiqda waajahaysa. Munaafiq maahi, dhabta inaan jeclaa. Farmaajona la hadlay, adigana kula hadlay. Nimankaas waxba la hadli mayo, nimankaa dagaal bay u diyaar garoobeen, laakiin hadalkaygaa meel fiiqorta. War idinkuna fariintayda gaarsiiye. Rag waa kii tashada, annagu isku xisbi baan ahayn. Reer Nabad iyo Nololow, fariintaas iga gaarsiiya, madaxdeenna iga gaarsiiye. Talaa maanta u taal ra-iisul wasaaraheenna xaggiisay bahashu ka liidataa. Nacallaa shaydaanku yaa Rooblow, magacii ku odhan mayo anigu asaga ahaaye, ismuuji ama ka maqno meesha, wax kuu dhaama garan mayo. Sida bahashu taala maanta, ceebta dushaada fadhidaa. Intaasaan ku leeyahay, intaasaan ku leeyahay. War hoy, si guud waxaanu leeyahay, mucaarad iyo muxaafidow, si guud waxaanu leeyahay, war dalku wuxuu rabaa nabad. War Soomaaliya nabad bay rabtaa. War dalku nabad buu rabaa. Muqdishona nabad bay rabtaa. Hooyadaas ooyeyso miskiinta ah ee qaxaysa ka daaya qax. Huteelada quruxda badan yaan la dumin. Laamiyadaas sidaas u dhaadhaafaya yaan tarajayo laga dhigin, tarajayo yaan loo noqon. 91 iyo halaagii dhacay looma kala harin. Yaan hadhow la odhan shalleetidayday, yaa laytanii kuntum turaaban, yaa hadhow la odhan. Aad baan idiin salaamaya, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.